Waxaan shir ku qabsannay halkan oo ay ka soo qayb galeen xildhibaanada Hirshabeelle. Intooda badan way baxeen, annaga ayaana masalno. Hadalkan ku hadlaynana waa hadal aan isla wada ognahay annaga iyo xildhibaanada kaleetoo naga maqan wakiilka aan ka nahay. Waxaan rabnaa marka hore in dhacdadii shalay Beledweyne ka dhacday dhibka uu soo kala gaaray laba qolo oo meeshaas ku dagaalantay oo ka kala tirsan maamulka Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Hiiraan. Marka hore waxaan rabnaa inaan baaq nabadeed aan u dirno, aan yacni dhahno labada dhinacba inay joojiyaan waxa dagaal ah oo meeshaas ka socdo, in dagaalkaas la joojiyo, nabaddana la qaato ayaan marka hore ugu baaqaynaa labada dhinac ee dagaalantay. Waxaa kaleetoon rabnaa inaan tacsi u dirno intii meesha ku geeriyootay uu ku jiray taliyihii qaybta gobolka Maxamed Macow oo meeshaas ku geeriyooday. Ilaahay naxariistii jannaha ha ka waraabiyaan leenahay. Intii ku dhaawacmatayna waxaan leenahay Ilaahay ha u boogadhayo. Intaas kadib waxaan rabnaa inaan adkayno in la ilaaliyo midnimada maamulka Hirshabeelle, in maamulkaas Hirshabeelle midnimadiisa in la adkeeyo ayaan ku baaqaynaa. Waxaa kaleeton ku baaqaynaa waxa laysku haysto oo dhibka keenay waa khilaaf siyaasadeed, in xal siyaasadeed la raadiyo, laakiin xabad ha uusan noqonin xalka. Waxaa sidaas si lamida aan baaq u diraynaa nabadoonnada iyo waxgaradka, culamaa udiinka iyo ugaasyada gobolka Hiiraan in doorka ay ku leeyihiin ayagana ay qaataan oo ay ka qayb qaataan sidii loo nabadayn lahaa dadkaas dhibka soo kala dhex gaaray. Marka intaasaan rabaa hadalkayga inaan kusoo koobo. Waxaa sidaas si lamida kolleyto baaqa wax igala jeedinayo Xildhibaan Maxamed Amiin Jeesow. Marka asagaan rabaa hadda inaan ku wareejiyo.
Shacabka reer Hiiraan geeridii naxtinta lehed ee ku timid taliyihii qaybta muxuu ahaay booliiska Soomaaliyeed Cornel Macow. Macow sabar iimaan Allah naga siiyo, nin muxuu ahay qaali nagu ah ayuu ahaa. Intaa kadib khilaafka siduu u sheegay waaye wasiirkii hore Xildhibaan Cabdirasaaq in muxuu ahaay la joojiyo gacanka hadalka, in la joojiyo, dadka reer Hiiraan inay wax badan xeeriyaan. Waxaan ku taageersanahay midnimada Hirshabeelle waa lama taabtaan, laakiin annaga haddaan nahay xildhibaanada ka soo jeedo deegaankaas waxaan saaraynaa guddi. Guddigaas si dhab ah ayaa aan muxuu ahaay as ugu kurgeli doonaa. Waxaa la sheegayaa ciidamadii militariga iyo nabad sugiddii iyo booliiskii oo weliba qaarkood ay yihiin militariga hadda waaba ogtihiin oo waa federaal ayaa ku jiraa la leeyahay oo arrintaas lug ku leh. Marka haddii arrintaas ay caddaato waxaan kula xisaabtami doonaa xukuumadda Soomaaliya oo aan isleenahay inay xakameyn waysay militarigeedii, oo ay arrintaas hadday caddaato sida dadka ay noo sheegayiin noocaas waay. Waxaa keliya aan rabnaa waxaa weeye guddi baan saaraynaa insha Allah. Waxaanan maqlayaa xukuumaddana inay guddi saartay. Baaritaankaas waan ka wada qaybgalaynaa xildhibaanada ka soo jeeda deegaanka, daday u diraayiin hadduu Ilaahay yidhaah mar dhow oo baaritaankaas ka qayb galo. Wixii xaqiiqi ah leh hadda dib baan saxaafaddu ugu sheegi doonaa oo muxuu ahay oo kasoo baxo meeshaas insha Allah. Laakiin waxa aan leenahay waxaa weeye in la xalliyo khilaafkaas, xalintiisana waan ka qayb qaadanaynaa insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad odayaasha dhaqanka ee reer Hiiraan in waxaan ka codsanaynaa inay deganaasho sameeyaan, deganaasho dhaba inay sameeyaan. Deganaashadaas ayaa ah wax muxuu ahay dadka reer Hiiraan ay keliya wax ku fahmi karaan.
Hirshabeelle maxaan rabnaa inaan soo jeedino baaq nabadeed oo ku saabsan dadka walaalaha ah ama ehelka ah ee barbaleenka iyo khallaasada yar kala dhex gashay in la joojiyo bilaa sharuud, oon barnaamijkeenna iyo dhibaatadeenna iyo cabashada aan qabno hoos loo xaliyo laguna wada hadlo.
Marka insha Allah maxaan rajaynayaa baaqaas inaad qaadan doontaan, waxna aad ka qaban doontaan insha Allah. Dhiigga walaalaha ha la joojiyo. Dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Marka maxaad kugu baaqaynaa dhibka iyo dagaalka in la joojiyo, hoosna waxaynaanu xalisano. Asalaamu calaykum.
Hirshabeelle, khaasatan gobolka Hiiraan ee caasimadda Beledweyne, waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo sargaalkii halkaas ku dhintay ee taliyaha qaybta shalay naga geeriyooday. Jannada Allah ka waraabiye, shaqo qaran uu haaye. Aad iyo aadaan ugu xumnahay familkiisii iyo dadkii iyo dadka dhan oo Hirshabeellena waan ugu tacsiyeynayaa. Waxaan rabaa inaan soo jeediyo maamulka iyo qalalaasooyinka soo kordhay ee Beledweyne ka socdo in sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo, wixii isfaham waa ah oo imaadayna in lagu xaliyo isfaham. Sidoo kale waxaan rabaa inaan usoo jeediyo inaan shacabka reer Hirshabeelle, khaasatan arrimahan dadka ay saameeyeen, in midnimada Hirshabeelle aad loo ilaaliyo. Maamulka Hirshabeelle maamul Soomaali dadka degaanka oo dhan ay u dhan yihiin waaye, inaan aad iyo aad midnimadeenna iyo dowladnimadeenna iyo inaan aad u ilaalsanno. Wixii oo isfaham waa dhacane, isfahmaa waa iska imaan karaa, in lagu xaliyo si mataqaanaa ku jirto, maxaan ku dhahaa, walaalnimo iyo degaannimo iyo maamul iyo caqli ku jiro inaan ku xalino. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u soo jeediyo madaxweynaha Hirshabeelle mushkilaadka iyo dhibaatada maalmahan xoogaa soo kordhaya oo bilowdayna inuu si mas'uuliyad iyo hoggaan ku jirto uu u maamulo arrintaasna, dee dadka reer Hirshabeelle oo dhan ay ku soo baxaan. Aad iyo aadaan ugu xunnaa wixii ka dhacay, waan ka murugoonaynaa. Ma rabno annagoo og duruufaha tirada badnoo dalkeenna haysto, weliba khaasatan dee Hirshabeelle gooni usii haysto, haddana ma rabno in waxyaabo kaleento oo sidaan oo kale ay noo bilowdaan ama ay naga sababaan inay dad nagaga dhintaan. Aad iyo aadaan ugu xunnahay, waana mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.